Dayniile shaarbaha lagu qaatay iyo meelo badan oo dowladdii Soomaaliya ay lahayd. Siyaad Barre ma lahayn, dowladdii Soomaaliya lahayd. Dadkii ku dhashay hadda 40 jira waay, annagaalay ku leeyihiin. Dayniile ciidamada lugtaa deganaa, ciidamada taangiyada deganaa, ciidamada difaaca deganaa, ciidamada artilleryga deganaa, ciidamada madaafiicda meeshaanay madaafiicdoodu yaaleen ay deganaayeen. Wax allaala wixii dhul ku saabsan oo dhul ku dagaala Dayniilay deganaayeen. Wax allaala wixii cir oo ciidamada air forceka lagu leeyahay ee diyaarada ha ahaato, miigag ha ahaado, askari cir ka soo boodaya ha ahaado, Ballidoogley deganaayeen. Muqdisho iyo difaaceed iyo waddanka Soomaaliya bartaasay u deganaayeen. Runtaa idiin sheegaya, Dayniile iyo Ballidoogle waxba iskuma jiraan. Dayniile ciidamada infantrygaa deganaa, hubabkoodii qaybta taangiyada iyo artillerygaa deganaa iyo ciidamada infantryga. Ballidoogle ciidamada cirkaa deganaa, commandosta iyo ciidamada cirka iyo kuwa diyaaradaha ka soo booda, kuwa baarashuudka ku soo booda, ciidamada emergencyga ahaa deganaa. Dhulka hoostiisa diyaaradaha lagu xareynayay. Miigagii aad arki jirtay waa dhahayeen 21-ka Oktoobar mari Ballidoogley ka soo kacaya. Ballidoogley xeradooda ahayd waa ciidamada cirka meel ay leeyihiin weeye, strategic fiican ah. Dhulkiibaad bililiqaysateen oo daara ka dhisateen. Hawiyo waxaas la idinkama dhegaysanaya. Niman oynaya arkay, wax maad u oynaysaan? Dhulkan hortiin buu jiray, my friend. Ciidan habaysan oo Soomaaliyeed baa deganaa. Waxa taangi yaalla Dayniile ma malaynaysa, saasay leen igu jiri jireen. Madaafiicda da 30-ka kaala arag, BM jiibka saasay u yaali jireen. Wixii aaway? Hawiye intuu ro idoor u geeyey. Whether you like it or not, this is the reality. Labadaas xero ciidamada cirka iyo ciidamada dhulkaa deganaa, infantryga. Xeradii hadda ciidamada badda waa la leefay, shaarbaha lagu qaatay. Maraakiibtii dagaalka ee Soomaaliya ee badda difaacayeen dad ba intay hubkii ka qaadeen bay doon caadiya ka dhigteen ay alaab kaga soo qaadaan Dubai. Whether you like it or not, this is the reality. Baabuurtii taallay Dayniile ee TM-ka ahayd, saysay ahayd, baabuurtii loogu talagalay ciidamada xoogga dalka, waad aragteen. Dad baa hadda waxay ka dhigteen taraage ay ku xamaashaan, waa sharsharxeen. TM iyo LG gaari la dhihi jiraa jiri jiray oo madaafiicda jiida, waa intay xardheeyeen bay hadda ku xamaashaan. Marka dhul aadan lahayn oo dowladdu ay lahayd oo dowladda ciidamadeeda ay deganaayeen ma qaadan kartid. Dhulkaa laga tago. Xeradii dabdemiska ka hor aday dabdemis madda Soomaaliya, Muqdisho hadday gubato, dabdemiskii waaba la degan yahay, meel dabdemis la gelinayo male. Ambalaaskii, isbitaaladii baa la degay, iskuulladii baa la bililiqaystay, my friend. Dadka iskuullada bililiqaystay ee daara ka dhistay intay carruurtooda iskuul u geynayaan? Whether you like it or not, this is the reality. Ha jidaysanin waxaan jid noqonaynin. Dhulkan waa lagaaga soo horreeyay, dhulkan dowladdaa lahayd, ka guura, meesha aad ka imaateen aada. Whether you like it or not, this is the reality.